Cuqaal, waxgarad iyo haldoor kale oo ka soo jeeda gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa cabasho baahsan ka muujiyey shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo ka shaqayn doonta macdan qodis oo la geyn doono deegaanka Dhanaan oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Odayaashani waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in shirkaddaasi laga joojiyo deegaanka, taas oo ay sheegeen in ay cabsi uga qabaan in ay waxyeello gaadhsiiso beenyada ka baxda deegaankaasi.
Waxaa qaatay beelweynta Reerdood, waxaana na kalifay beeyo noogu taalla meesha la yidhaahdo Dhanaan oo aanu 7 qarni lahayn, oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre meesha ku tiil, oo Ingiriiskii ku tiil, oo waxa yidhaahda cagaf ha la mariyo aanaan arag maanta ka hor. Waxaan u sheegaynaa kambaniga la yidhaahdo Granite, meeshaa beeyaa noogu taalla, ma ogolin in macdan kale laga soo saaro, iyadaa noo macdana. Waanu wixii naga hor yimaada ee beeyadaa nagu soo farageliya, iyagaa isiqaan wixii soo gaadha.
Halkan waxaa isugu kaaya keenay beelweynta Reerdood meel beera oo wasaaradda macdanta iyo wasaaradda deegaanku ay si khalada kambeni u siisay liisan. Marka u horeysa kambeniga Brilliant Min layaho ee Jiniiska ah inaan beertayada ah beeyadu ku taallo ee sidaa odayaashu sheegeen 7da qarni ahayd ee sidaa loo kala dhaxlay 8 kilomitir oo sidaasa iyo 4 kilomitir oo sidaasa oo ku jeeban dhirteedii beeyada ahayd baa la yidhi baa cagaf la gelinayaa. Ma yeelayno.
Ee beeyadu ku taallo ee buurtaa ee qanigaah waxaa noogu yaalla beeyadaah. Dowladda waxaanu u sheegaynaa waxaa inay naga joojiyaan. Waxaanu kaloo sheegaynaa waxaasu inay qarni iyo qarni iyo qarni, 7daa qarni ee lasoo sheegay iyo weliba in ka badan, inay dhulkaa ku yeelo la manaafacadsanayo. Haddadaa gacanta lagu haya irmaan tahay. Haddiise gacan dhaaf yimaado, dee wixii doonaa ka imanaya. Nin hantidiisi lagu soo weeraray, wuxuu nin adhigiisii baal ku jira orod darane mooye ayaan dareere lama yidhaaho.
Haddii aanu nahay beelweynta Reerdood, waxaannu u sheegaynaa kambeniga Binitar arrinta khaladka ah ee Dhanaan lagu geeyey amase uu ku galay inaannu nahay Dhanaan dadkii beeruhu ugu yiileen ee saraca beeyooyinkaa soo jireenkaa ku lahaa 7 qarni, inankaygaa sideeda waxna aanaan ka ogeyn. Arrintaasina markii aanu ka tashannay ee reerku ka tashaday ee isugu yimi ay nala noqotay khalad dabargoyn oo kambeniga iyo jaynaha iyo wixii wataaba nagu soo duuleen.
Beesha halkan taagan Reerdood, Dhanaan meesha la yaho ee waa la qodayaa, kambaniga uu qodayo reerkan baa iska leh, waxaana ugu taalla beeyo oo waa beer weeye. 7daa qarni ee lasoo sheegay iyo ka badanbana manaafacaadsanayay. Shirkad Shiinayska ah baa layihi waa qodaysaa. Anagu beeyadayadaas iyo geedkeeda iyo beertayada ma ogolin in la dhirtaa la googooyo iyo in wax laga haddii laba kuruya la xagaafo, midna diyaar uma yihin.
Meesha la yidhaahdo Dhanaan ee lagu sheegay macdanta, meeshaas oo ka tirsan gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, oo ku taalla xeebta Canqor, waxaa la geynayaa kambeni Jaynaha. Kambenigaa Jaynaha ah waxaa lagu geeyey tuugu. Wasaaradda deegaankana waxaa loo sheegay been. Meeshaa waxaa lagu yidhi beeyo dhir ma laha oo biyo ma laha oo ugaadh ma laha oo dad kuma noola. Waxaannu u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland amase wasaaradda deegaanka inay meeshaasu dhir beer leedahay oo beerihii la manaafacaadsanayey ee xabkaha laga guranayey ay ku taallo. Waxaannu u sheegaynaa inay biyo leedahay. Waxaannu u sheegaynaa inay ugaadh leedahay. Waxaannu u sheegaynaa inay degaan leedahay, taasoo loo sheegay been loo sheegay oo nimankii meesha geeyey ay been u sheegeen. Waxaannu soo lahayn 7 qarni baannu soo lahayn. Waxa weeye waxaannu leenahay meeshayada cidna uma ogolin, kamana maaranno, waxna ku beddelan mayno, in la qodona ma rabno, gorgortana ka geli mayno.
Beesha Reerdood baa halkan ka hadlaysa, waxayna ka hadlaysaa beeyada ku taalla Dhanaan ee la yidhi waxaa laga qodayaa macdan oo cagaf baa la gelinayaa, dareelaa la gelinayaa, jaynaa la keenayaa. Waxaa la siiyey liisan. Waxaanu u sheegaynaa kambeniga Dhanaan tegaya ka joog. Dawladda iyo amnigana waxaanu u sheegaynaa kambeniga inay naga joojiyaan. Ma doonayno, raallina kama lihin, mana ogolin. Wixii ka dhacaan anagu shaqo kuma lihin.
Haddii aanu nahay beesha Reerdood, waxaannu sheegaynaa kabeniga loo yidhaahdo British, waxaannu sheegaynaa halkaa in beeyadii ay ku taallo. Been baa loo sheegay, ceelkayagii baa ka qodan, waa golo beeyo 7 qarni iyo in ka badan aanu ku noolayn. Raggii lahaabaa saaran iminka saacaddaa saaran oo guranaya. Markaa been baa loo sheegay. Kabenigaasu hadduu tago, waxaannu sheegaynaa wixii ka yimaada inay ka mas'uul tahay
Cidda geysay.
Waxaannu idiin sheegaynaa horta arrintu waa kacdoon shicib. Meesha wax laysugu yimi baashan waa beeyo. Waxay Somaliland ugu horreeyey ee dibad loo dhoofiyey weeye baashan. Ninkii ugu horreeyey halka dhoofiyey ee beeyada halkaa ka dhoofiyey nin reerdooda buu ahaa. Waxa weeye waa bahasha mulkigaas, waa mahala mulkigayagii ka mid ah. Waxaan ugu sheegaynaa dad, hadday dowladda tahay, hadday wasiir tahay iyo hadday shicib tahayba, waxaan u sheegaynaa ee Somaliland arrintaa waxa sida loo farageliyey ama loo qaabeeyey inay khalad tahay. Ragga qaabeeyey ee gambeligan ka mas'uulka ah iyo kuwa wada midna ma leh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.